Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah: xog baan idinka haynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sweden oo walaac ka muujisay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkiga oo soo saaray digniin culus oo ku socota Masar. Ra-iisul wasaare hore oo lagu helay 7 dembi oo culus. Qodobka arrimaha bulshada ugu dambeeyana, gabdho xabsi iyo ganaax lacageed ku mutaystay aaladda la isticmaalo ee TikToka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waa 28-ka bisha Luulyo ama Julaay sanadka 2020-ka. Soomaaliya ayaynu ku bilaabaynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka oo ahaa mid u gaar ahaa labada mas-uul ayaa wuxuu qaatay saacado badan, balse lama shaacinin waxyaabihii lagu heshiiyey. Ilo ku dhowdhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in diiradda lagu saaray isbeddelka xukuumadda, doorashooyinka iyo weliba dhammaystirka shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in lagu soo qaaday kulanka arrimo ku saabsan soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee beddelaya Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo hadda wax waraha kama soo bixin labada dhinac, balse waxaa lagu soo warramayaa in kulamadu ay sii socon doonaan ilaa maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan wada wadatashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista xukuumad cusub, kadib markii Sabtidii la riday xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden Ann Linde ayaa walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya kadib go-aankii ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka. Ann Linde ayaa sheegtay in ay walwal xoogan ka qabto go-aankii uu baarlamaanka Soomaaliya ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay inuu sii socdo wadahadalkii magaalada Dhuusamareeb ee ay heshiiska ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sweden oo ah deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan ka caawisa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey Maraykanka ayaa uga hor yimid tallaabadii lagu riday xukuumaddii Khayre, isaga oo ka digay in dalka uu qalqal siyaasadeed oo hor la galo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid kacsan kadib kalsooni kala noqoshadii Khayre, taasi oo uga sii dartay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka oo uu weli ka taagan yahay muran xooggan oo dhanka siyaasadda ah. Caalamkana, Turkiga iyo Ruushka ayaa Arbacadii waxa ay ku heshiiyeen in ay xabad joojin ka sameeyaan dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Libiya, laakiin Ankara ayaa sheegtay in hogaamiyaha ciidanka degan bariga dalkaasi uu yahay sharci darro, islamarkaana loo baahan yahay in laga saaro goobaha muhiimka si ay u dhaqan gasho xabad joojin la isku hadlayn karo. Moscow iyo Ankara waxa ay ka mid yihiin awoodaha ugu waaweyn ee kala taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee Libiya. Ruushku waxa uu taageeraa ciidanka degan bariga dalkaasi ee uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka Turkiguna uu dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ka caawiyey in ay iska caabiso gurufkii Jenaraal Xaftar ee uu ku doonayey in uu caasimadda ku qabsado. Waxaan hadda Ruushka kula heshiinay in aan ka shaqayna xabajoojin joogto ah oo la isku aamini karo gudaha dalka Libiya, ayuu Reuters u sheegay Ibrahim Kalin oo ah la taliyaha amniga ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kalin ayaa waxa uu sheegay in heshiis kasta lagu salayn doono dib u soo celinta furimihii Libiya ee 2015-kii, taasi oo ciidanka Jenaraal Xaftar uga baahan in ay dib uga baxaan marinka muhiimka ah ee Sirti. Si xabad joojintu ay joogto u noqoto, waa in ciidanka Jenaraal Xaftar laga daadgureeyaa Jufra iyo weliba Sirti, ayuu yidhi la taliya Kalin. Ciidanka Turkiga uu taageero ee la safan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya waxay isku diyaarinayaan dhinacyada Sirti, waxayna ballan qaadeen in ay dib u qabsanayaan magaalada ku taala Mediterraneanka iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Jufra. Maraykanka ayaa sheegay in Moscow ay diyaarado dagaal u dirtay Jufra si ay uga taageerta caloosha ushaqaystayaasha Ruushka ee caawinaya Jenaraal Xaftar. Ruushka iyo ciidanka Xaftar labaduba waa ay beeniyeen warka Maraykanka ka soo baxay. Masar oo sidoo kale taageerta ciidanka Jenaraal Xaftar ayaa ku goodisay inay ciidan u dirayso dalka dariska la ah Libiya.
Haddii ciidanka Turkiga iyo kuwa dowladda Libiya ay isku dayaan in ay qabsadaan Sirti, baarlamaanka Masar ayaa awood siiyey dowladda in ay samayn karto faragelin militari. Ibraahim Kalin, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in haddii Masar ay ciidan geysa Libiya ay dhaawici doonto dadaalada la doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka, islamarkaana taasi ay khatar ku tahay Qaahira. Waxaan rumaysannahay in ay khatar militari ku tahay Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Sameh Shukri, ayaa waxa uu sheegay in xalka siyaasadeed ee Libiya ay u baahan tahay in jawaab laga bixiyo argixisada iyo weliba faragelinta shisheeyaha, taasi oo aan keliya khatar ku ahayn danaha Masar, balse khatar weyn ku ahaa dalalka Mediterraneanka. Waxa uu xusay in hindise nabadeed oo Qaahira looga dhawaaqay bishii lasoo dhaafay looga gol lahaa in lagu xasiliyo Libiya, islamarkaana meesha looga saaro ciidanka hubaysan iyo weliba maleeshiyaadka jooga dalkaasi saliidda qaniga ku ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya, Najiib Rasaaq, ayaa lagu helay dhammaan toddoba dembi oo loo haystay, kuwaasi oo la xidhiira musuq maasuq. Najiib oo loo haystay in uu lunsaday malaayiin dollar ayaa sheegay in uusan gelin wax dembi ah oo la xidhiira musuq maasuq, ku takrifal awoodeed iyo weliba aaminaad darro. Kiiska ayaa loo arkay mid tijaabo u ah dhaqangalka sharciga dalkaasi iyo weliba dadaalada looga hortegayo musuq maasuqa. Fadeexadda la xiriirta kiiskan ayaa la aaminsan yahay in ay bannaanka soo dhigtay wax isdabamarin iyo weliba musuq maasuq baahsan oo la sheegay in sannadihii dambe ay ka jirtay gudaha dalkaasi. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ee la xiriira arrintan ayaa lagu sheegay in lacag dhan 10 milyan oo doolar lagu shubay akoonka gaarka ah ee Najiib Rasaaq, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleesiya sannadihii 2009-kii ilaa 2018-kii. Najiib waa uu beeniyey in uu wax khalad ah sameeyey, wuxuuna intaasi ku daray in ay si khaldan ula taliyeen la taliyayaashiisii arrimaha dhaqaalaha. Dembiga lagu helay ayaa sharciga dalkaasi waxa uu dhigayaa in uu ku mutaysan karo 15 ilaa 20 sano oo xadhiga ka hor inta aanan lagu dhawaaqin. Najiib waxa uu sheegay in haddii dembi lagu helo uu racfaan ka qaadan doono. Lacagta la lunsaday ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha waddankaas, waxaana laga soo aruuriyey shacabka waddanka Maleesiya. Sanadkii 2015-kii dowladaha Maleesiya iyo Maraykanka waxa ay sheegeen in lacag dhan 4.5 bilyan oo doolar laga soo bixiyey khasnadaasi, lacagtaasina ay gashay jeebka shakhsiyaad. Lacagahan la lunsaday ayaa la sheegay in lagu iibsaday guryo, diyaarado gaar ah iyo weliba waxyaabo kale. Intii uu xilka hayay waxaa laga nadiifiyey dhammaan dembiyada haatan lagu helay. Hase yeeshee, eedeymaha xilligaasi loo soo jeedinaya waxay qayb weyn ka qaateen arrimaha doorashooyinka, waxaana markii ay timi dowladda cusub lagu bilaabay baaritaano la xiriira arrintaasi. Sidoo kale, xaaska Najiib Rasaaq, Rosmah Mansuur, ayaa iyaduna wajahaysa wax isdabamarin iyo weliba in ay la dhuumatay canshuur la rabay in ay bixiso, eedeymahaasi oo ay sheegtay inaysan gelin. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, gabdho xabsi iyo ganax lacageed ku mutaystay aaladda muddooyinkii dambe aadka loo isticmaalay ee TikToka. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobkaasi. Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay shan gabdhood kadib markii lagu eedeeyey in ay barahooda TikToka ay soo dhigeen muuqaalo anshaxumo aha. Gabdhahani oo aan dhammaantood magacyooda la shaacin ayaa sidoo kale lagu ganaxay ku dhowaad min 19,000 oo dollar. Waa markii ugu horreysay oo xabsi lagu xukumo dadka saamaynta ku leh baraha xiriirka bulshada oo ay dowladda doonayso in ay xakamayso. Howlwadeennada u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka ee dalkaasi ayaa durbaba bilaabay olole dhanka internetka ahaa oo ay ku dalbanayaan in gabdhahaasi xabsiga laga sii daayo. Shabakadda Al Ahraam oo ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in haweenkaasi lagu helay dembi ah in ay ku tunteen anshaxa iyo weliba mabaadi'da bulshada reer Masar, iyo weliba in ay sawiro iyo muuqaalo anshax xumo ah soo dhigeen internetka, kuwa oo la sheegay in ay dhibsadeen dadka shacabka ah. Saddex ka mid ah gabdhahaasi oo aan magacyooda la shaacin ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay qayb ka qaateen wicitaan maqal iyo muuqaal aha oo ay la yeesheen rag. Dowladda Masar ayaa in dhowaalo waday olole ay ku soo xirxirayso gabdhaha caanka ku ahaa baraha xiriirka bulshada sida TikToka. Gabar lagu magacaabo Hoosam ayaa xabsiga la dhigay bishii Abriil kadib markii bartada TikToka ay soo dhigtay muuqaal 3 daqiiqo soconaya oo ay dadka boggeeda ku taxan ku dhiirigelinayso in gabdhuhu ay tahay in ay iyada la shaqeeyaan si ay lacag u helaan.
Gabar kale oo iyana lagu magacaabo Adam ayaa bishii Maarso xabsiga la dhigay kadib markii ay muuqaal kaftana soo dhigtay boggeeda TikTokga iyo weliba Instagram-ka, kuwa oo ay ku taxan yihiin ugu yaraan 2 milyan oo qof. Gabdhahaasi ayaa lagu soo eedeeyey in ay faafinayeen anshaxumo iyo weliba fisqi, balse waxaan weli kala caddayn muuqaalada iyo sawirada ay dowladdu u aragto in ay yihiin kuwo anshaxumo ah. Marka la eego sharciga dalka Masar, eedeymaha la xidhiidha fisqiga ayaa ah kuwo loo adeegsado siyaabo kala gedisan. Xafiiska xeer ilaalinta dalkaasi ayay inta badan tahay midka go'aamiye eedeymaha la dhihi karo waa kuwo anshaxumo ah iyo weliba fisqi, islamarkaana liddi ku ah anshaxa iyo dhaqanka bulshada dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in isticmaalka TikToka uu in dhowaale aada ugu soo badanaya dalka Masar, gaar ahaanna wixii ka dambeeya xayiraadihii dowladda dalkaasi ay ku soo rogtay ee looga hortegayay faafitaanka cudurka safmarkaha ee COVID-19. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.